Wararka ka imanaya gobolka Blue Nile ee waddanka Suudaan ayaa sheegaya in dagaal beeleed halkaas ka socda ay ku dhinteen in ka badan 250 qof, halka ay ku dhaawacmeen tiro kale oo aada u badani. Dagaal beeleedkan oo baryahanba halkaas ka socday ayaa haatanay wararku sheegayaan inuu sii xoogaystay. Hogaamiyaha milatariga ee dalka Suudaan ayaa xilkii ka qaaday taliyihii ciidanka ee ku sugnaa gobolka Blue Nile. Dagaal beeleedkan ayaa salka ku haya muran dhuleed oo u dhexeeya labada dhinac ee qabiilka Hausa iyo sidoo kale shucuubta Beerta. Dhinacyada ayaa isu hub urursaday, arrintaas oo xaalka sii xumaysay islamarkaana keentay dhimashada badan. Iyadoo xukuumaddu arrintaas ay la tacaalayso ayaa haddana dhanka kale waxaa mucaaradka dalka Suudaan ay ku baaqeen isu soo baxyo dalkaas ka qabsooma. Dibadbaxyada ayaan Suudaan ka kala go'in tan iyo markii xukunka laga tuuray madaxweynihii muddada dheer u talinayay Suudaan, Cumar Xasan Al Bashiir. Xasilooni la'aan siyaasadeed ayaa ka jirta dalkan, iyadoo aan weli lagu heshiinin talada. Shacabku waxay weli dalbanayaan doorasho qof iyo cod ah, iyadoo maamuladii isaga dambeeyey taladu tan iyo Cumar Al Bashiir ay ku fashilmeen inay qabtaan doorashadaas. Welina shacabku way mudaharaadayaan iyagoo dalbanaya doorasho qof iyo cod ah. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.